Weeye innagu doorasho aynaan ka qayb gelayn ma dhici karto, ma dhici karto. Haddii la yidhaah doorasho kama qayb galaysaana, dee markaa annaguna waxaan leenahay wax kale kama qayb gelayna dee ayaanu leenahay. Soo hadde garan maysid, miiska haddii lagu garaaco adna waa inaad miiska garaacdo. Taana inaynu isla ogaanno waa lagama maarmaan. Gobonnimada iyo guushu waa loo dhididaa, waa loo tabcaa, waa loo adkaystaa, waa laysku taagaa. Taasaa inaga dhaxaysa. Gobolka Awdalna anu waxaan qabaa Awdal iyo dadka ku nool Salal horena way u ahaayeen, iminkana way yihiin, mustaqbalkana inay yihiin dadka badbaadin kara Somaliland inaynu nahay. Waxaynu maanta sheeganayna ma aha ee taariikhda Somaliland ayay ku jirtaa dadka deggan Awdal iyo Salal oo goor walba miyir gooniya iyo maskax gooniya iyo qalbi gooniya miiska soo dhigo oo maxaanku dhahay markaa wax ka qabtaa dhaawaca kolba waddanka yaalla. Halkaa taariikhdu ina dhigtay ee safkaa hore ah ee waayeelnimada iyo maskaxda furan ya iyo kartidu ay jirto, halkii un baynu iminkana ka miisaynaa, halkii un baynu ka miisaynaa. Kolka waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa aniga si gooniya ayaad goor walba ii taabataan. Degmadaa markaan soo galo jidhiidhica gooniya ay gasha, waa iga dhab wallaahi, jidhiidhica gooniya ay gasha. Waad garanaysaa. Tartannadaa waynu ka qaybgeli, doorashada waynu ka qaybgeli, waynu ku guulaysan. Markaynu guulaysan anigu saddex amuurood baan idinka ballan qaadaynaa oon hore laydin odhan, hore aan laydin odhan. Kow waxa weeyi ree Awdal iyo Salalow, wixii xaq ah, hadda waa kelmaddaa, wixii xaq ah ee aad haysataan waan idinla ilaalinaynaa inaana idinka daadan. Waa kow. Wixii xaqa ee idinka maqanna waan idinla doonaynaa, wixii idinka maqanna waan idinla doonaynaa. Ta saddexaadna waxa weeyi wixii xaqa ee mustaqbalka aad ka doonaysaan iminka iyo carruurtiinna iyo kuway dhalayaan sahankaygana mustaqbalka waan idinla gelaynaa. Saddexdaa ballan baynu isku ognahay, saddexdaa ballan. Laakiin waxa weeye si aynu kuwaa saddexdaa ballan loo fuliyo waa inaynu dhididkeygii iyo tacabkeygii yeelanno. Wadajirkeenna waa inaan layna kala googoosan oon layna wasladayn, layna kala googoosan. Soo maad garan? Somalilandna bannaanka intaynu isa soo taagna aan idhaahno annagaa talinayna, annagaa talinayna inaan idhaahno. Soo garas, annagaa talinayna. Waa sidii laynagu dhalay hooyooyinkeen, macooyooyinkeen, aabbayaasheen, waa wixii laynagu dhalay weeye. Dee halkaasaynu dhegta ka haynaynaa, soo sidaa ma halkaasaynu dhegta haynaynaa. Bilaaba inuu nala dhiso walaalkay Maydhane. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee isagana goor walba ka maxaanku dhahay ka warhayo oo doorashooyinku markay yimaadaan u buuxiya dee sanduuqa Maydhane oo u buuxiya sanduuqa. Dhallinyarada ragga ah ee halkan fadhiya ee aan ogahay dee iyaga quwaddooda iyo muruqooga iyo dhididkooga iyo dadaalkoogu inuu yahay lafdhabarka dadkeenna deggan gobolkii Awdal iyo Salal, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa halkaa jooga. Waxaa ii soo raaca oo in muddo aba aanu isku xidhnayn degaanka, xildhibaanadii degaanka oo aan u kala hadhin ilaa maalintaannu isbarannay ilaa maanta, oo aan Awdalun kambaynka iyagoo kagama jiraan, Somalilaanta kale ayay kaga jiraan kambaynka si aynu u guulaysanno. Markaa xildhibaanada degaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan garowsanahay abaalka ay Hillaac ku leeyihiinna waan garowsanahay.